Marka waxa weeye, hawshan waxbuu ka og yahay baan qabaa anugu. Qayb buu ka yahay. Waxaa jirta hadda Ingiriisku markii uu la fadhiistay isaga oo hawsha Dubai lagu jiray, Ingiriisku waxay ballan qaadeen cunaqabateynta hubkan inay ka qaadayaan, deyn cafiskana inay soo dedejinayaan, labadaba on one condition: Somaliland inuu faraha ka qaado. Shuruudaha Xasan u ogolaaday waa fact. Cunaqabateynta immediately baa laga qaaday markuu saa u yimidba, deyntiina horaa laga cafiyey. Hadda Laascaanood markay ka soo baxday, Waqooyi Bari ka soo baxay Somalilandka, haweenada Ingiriisku Puntland bay u hanjabteed ku tiri: "Ma taqaannaa nimankan maaragtay, ma taqaannaa, ka soo celiya meesha." Ilaa hadda waxay hortaagan yihiin in hay'adaha caalamigii ay toos wax u siiyaan, ma taqaannaa, Khaatumo.
Laakiin hadda markaad fiirsa awood qaybsiga waqooyi magaceeda lagu qaato ee Xamar, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waa Isaaq, gudoomiye baanka waa Isaaq, wasiirkii eedaha waa Isaaq, gudoomiyaha aqalka sare waa Isaaq. Kawaadir iyo siyaasiyiin yani kursi buuxin kara oo hadda idin matalaya oo federaalka joogo oo albaaba idin garaaci kara ma jiraan.
Qabailadan marka waxaa la qaybsanayo 4.5-ka, Dir iyo waxbaa lagu qaybsaa, soo maha? Waxaad moodaa koox gaara in wax walba gacanta loo geliyey. Weaknesskan hadda ka yimid bayna qayb ka tahay.
Waxaa kaloo jirta, maadaama qarankan iyo waxaanaad aada ugu noqnoqotay oo aad dooneysay in Awdal ay ka mid noqoto state-ada federaalka ee dowladda federaalka ka tirsan, dastuurkeeda waxaa ku qoran laba gobol iyo wixii ka badanba state noqon kara. Idinna gobol quraa tihiin. Haddii xitaa Somaliland idin fasaxdo, sidee uga qayb galaysaa?
Horta wallahi anagu horta ma raadinayno tribal enclave, macnii meel qabiil xidhay uun. Anagu horta ma raadinayno. Waxaan raadinaynaa ismaamul baan raadinaynaa, ismaamul aan gumaystina ku hoos jirin shisheeye, aanan hiigsanayn Soomaali inuu ka baxo, xor ah oo ka mid noqonaya. Kale dastuurka kumeelgaalkii de marka qaarkood la jiifiyaano banaana uu noqdaa, oo hadda Galmudug muxuu ahaa dastuurku sooma ahayn laba gobol iyo wixii ka badan? De Galmudug waa one and half, soo maha? Sidoo kale anagu Gabile waa degaan aan leenahay oo muxuu ahaa dadkeenaa degan Awdal iyo degmada Gabile baabaan idhahnaaba. Marka Cabdikariir, Gabile waad joogaysaan u malaynayaa.
Aad iyo aad.
Dee degmooyin baan kusoo darsanaynaa Gabile iyo Awdal. Markaan idhaahno dee full state baan nahay. Run ahaantiina waxa ka weyne la raadinaya waxa weeye uun dadku inay ismaamulaan, waxna higsanayaan, in khataraha geeskana ka badbaadaan. Dadkaa Soomaalideen isirka wadanee ama Hargeysa ama Boosaaso ama Kismaayo ama Hiiraan joogana inaynu dee maaragtay wax la noqonno. Oo run ahaantii dee hawshana dee mudday soo socotay runtii, waxaana la gaaraan qabaa waktigii ay lasoo afjarmi lahayd, oo runtii waa lagu soo daalay. Marka arrintan la leeyahay hal gobol iyo barhka, I think gobollo badan oo kale waxaa jira maanta in iyaga laftoodu rabo. Hadda Hiiraan oo kale, dadka reer Hiiraan dad baa jira raba inay iyagu ay gobolkooda gaar u maamushaan baa jira. Markaan waxaan qabaa xataa debatekan kan uu ka duwanaan doonaa mustaqbalka. Shabeellaha Hoosaa ka mid a oo runtii gobol qani oo gobolka ugu qanisan Soomaalida oo hadda mataqaana wax walba Baydhabo yaalaan, Gadaa ka mid a. Marka anigu doodaas waxaan qabaa inaan dad badan la qabi doono, ayna dhibaato weyn ayna ka imaanin baan qabaa inaan maaragtay mataqaana.
Waxaad ku celcelisay inaad Xamar tagteen, madaxweynaha raadiseen, ra-iisul wasaaraha isku daydeen, Fiqi idin qaabilay, xildhibaanadiina abaabul idinku yiri. Laakiin hadda markaad fiirsa awood qaybsiga waqooyi magaceeda lagu qaato ee Xamar, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waa Isaaq, gudoomiye baanka waa Isaaq, wasiirkii eedaha waa Isaaq, gudoomiyaha aqalka sare waa Isaaq. Kawaadir iyo siyaasiyiin yani kursi buuxin kara oo hadda idin matalaya oo federaalka joogo oo albaaba idin garaaci kara ma jiraan. Marka see Xamar midnimo laga raray Awdal ku tegeysaa?
Waa su-aal aad u wanaagsan wey runtii. Qabailadan marka waxaa la qaybsanayo 4.5-ka, Dir iyo waxbaa lagu qaybsaa, soo maha? Waxaad moodaa Koox gaara in wax walba gacanta loo geliyey. Weaknesskan hadda ka yimid bayna qayb ka tahay. Oo hadda Muqdisho dad reer Awdal oo awood leh oo dowladda federaalka wax ka soo goyn kara ma joogaan. Waan kugu raacsanahay. Taasina maaha mid anigu odhan maayo Xasan baa sidaa yeelsale, waxaan odhan ku eedeyn karaa dadkii meesha jooga wax goosan waaye baan leh. Xildhibaanada ina matalayay badankooda waxa weeye dad gacal Muqdisho gacal ah baa inoo jooga, hadday haween noqoto, hadday rag noqoto. Qaar way iskaba maqan yihiin oo profesorkiina Samatar Minneapolis iska joogaa. Nin kaloo ina Xaasha Abiib la yidhahdo ogtihiinoo isna Xamar maba imaan kara buu yidhi oo waaban ka cabsanayaa. Qaar dumar gacalo oo maaragtay muxuu ahaa reer Muqdisho weeye oo meel hoogaa iska maqan. Weli ma dhicin xildhibaano gobolka Awdal matalaya oo intay shir soo fadhiisteen leh waxaaye waxaasuu gobolka Awdal u baahan yahay, federaalka inuu ka midoodaan rabnaa, waxaasaa naga maqan, ma dhicin. Marka in arrimaha kale een Awdal State aan Xamar u nimid baa waxaa ka mid noqon doona in mustaqbalka dad wax goosanaya oo cod dheer kumana xidhan nambarkaa tahay. Waad maqashay ninka la yidhahdo muxuu ahaa hebel Amiin Jesow, ninka la yidhahdo Jesow.
Daahir Amiin Jeesow.
Miisku habeen waa la saa u garaacaa, waa ragga ugu codka dheer leh baarlamaanka oo wax diidaya ama wax ogolaanaya, soo ma? Saasoo kalea rabnaa inay yimaadaan mataqaanaa in dad noocaasoo kalea. In fact, dadka markaan u tagnin ano madaxweynahan u tagno, Soomaalida kale xidhiir baan la leenahay. Waxaan niyo diyaar baan idiin nahay, habase yeeshee system baa Xamar ka jiro. Markaad madaxweynaha u tegeyso, wasiirkaagaad maraysaa ama xildhibaankaagaad maraysaa. Dadkii marka annaga xildhibaanada iyo wasiirada noo ahaa, dadna albaabadaa laga soo xidhay, qaarna albaabkii way furi waayeen oo brobaganda u samaynayaanoo markaad weydiiso waxay ku odhanayaan, "Wallaahi madaxweynuhu waa nin geesiyo ku dhac buu leeyahay, hawshan uu galayaaye, madaxaa furanaya, waxoogaa suga."
Wuu mashquulsan yahay.
Uu mashquulsan yahay. Laakiin detailska markaad ogaato, waxaad arkaysaa inuu madaxweynaha ninkan albaabkiisa aanu
waxba ka gooyin.
Ka goynba madaxweynuhu, dowladduna madaxweynaha gacantiisa ku jirta.
Madaxweynuhu marka hadduu si dhaba arrinta u wajahayno, soo lama oran karo isagaaba qayb ka aba kala goynta?
Wallaahi waa arrinta la rabo. Muxuu ahaa, nimankiinan wariyaal baa tihiin. Anigu fariintaa rabo inaan idin fara waxa weeye, you have to investigate sababta keenaysa. Hal arrin oo kale aan idinku daro. Jabuuti waxaa isugu tegey 2022-kii Muuse Biixi, Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh.
Waa 2024-kii.
23-kii meelahaas.
Adu markii MOU-ga dhacaysay wey.
MOU ka hor, waxoogaa ka hor. MOU-ga mid baa ka horreeyey. Gabadhaa laysa siiyey. In Xasan Sheekh baa gabadh ka doonay Cumar Geelle. Muuse Bixi baa la yidhi, "Gabadha adigaa bixinayo, abtibaad u tahay," baa la yidhi. Gabdhaa la kala qaatay, halkaasaa geel baa lagu qashay Jabuuti. Shirkaa shirki ku xigay, saddexdii nin way isku yimaadeen. Muuse Bixi maalintuu la joogay, maalintii labaad Addis Ababa ka dego, MOU buu soo saxeexay. Cumar Geelle wuxuu yidhi, iyo dhabarkuu naga toogtay buu yidhi. Isagii Xasan Sheekhba dhabarkuu naga toogtay bay yidhahdeen. Ciro waxaa laga maalgeliyey hadda Jabuuti oo xildhibaanadii beesha Isaaq ahaa ee nimankan hadda cable kale inaa Siciid iyo Cumar Geelle wuxuu yidhi, "Ware wixii lacagtaad Biixi siinayseen joojiya, give the money to this guy, Ciro ha la siiyo." Dhowr milyan oo doolar baa Ciro looga soo ururiyey, halkana looga waxeeyey. Xasan Sheekh wuxuu yidhi, "Ha la finance gareeyo Ciro." Aniga wasiir dowladda ku jiraay wuxuu ii xaqiijiyey, oo dowladda Xasan Sheekh ku jiraay, in maal lagu bixiyey Cire inuu mataqaanaa Guuleysto.
guuleysto.
In fact, arrimo qaar waxaa imaanaya oo in la xaqiijiyo u baahan inuu qayb ka yahay hawshan ama wax ka ogaa, raadkeeda wax ka ogaa, ama uu og yahay. Aniga waxaa igu maqaalo ah in early 2025 kii uu ogaaday in hawshan lagu jiro. Dowladda Jabuuti baana soo ogaatay, through French intelligence ka soo ogaatay.
Waa kan Xamse ku ordaya Laascaanood tagayay ee Laascaanood oo la sugayay 2 sano laleeyahay warna aqoonsado waxna la qabta. From nowhere Xamse waa kii isku sii daayey, muxuu ahaa, Laascaanood. Waxay maqleen arrinta, way maqleen. Samarkiina waxay bilaabeen e visa, waxyaabahanay bilaabeen. Marka anigu waxaan qabaa hawshan raadkeeda way ogaayeen. Speechyo ama mataqaanaa golaha wasiirada shiray oo cambaareeyey waxan iyo Cali Balcad baa warqad soo saaray iyo, it's not like that. Physically hawshan maxaad ugu tala gashood ku hor joogsanaysaa wey. Marka waxa weeye hawshan waxbuu ka og yahay baan qabaa anugu. Waxbaa ka horreeya, waxbuu ka midnaan kugu celiyo.
Afkiisu ka sheegaba inay soo raadiyeen oo la fariisteen.
Waxaa weliba ka mid ah
Waraysyada u dambayso saas maahan.
Laakiin ogaanta uu sheegayo waa taadu, waa ka warqabid, laakiin isagu wuxuu leeyahay qayb baa buu ka yahay.
Qayb buu ka yahay. Waxaa jirta hadda Ingiriisku markii uu la fadhiistay isaga oo hawsha Dubai lagu jiray, Ingiriisku waxay ballan qaadeen cunaqabateynta hubkan inay ka qaadayaan, deyn cafiskana inay soo dedejinayaan labadaba, on one condition: Somaliland inuu faraha ka qaado. Shuruudaha Xasan u ogolaaday waa fact. Cunaqabateynta immediately baa laga qaaday markuu saa u yimidba, deyntiina horaa laga cafiyey. Hadda Laascaanood markay ka soo baxday, Waqooyi Bari ka soo baxay Somalilandka, haweenada Ingiriisku Puntland bay u hanjabteed ku tiri, mataqaanaa nimankan maaragtay, mataqaanaa ka soo celiya meesha. Ilaa hadda waxay hortaagan yihiin in hay-adaha caalamigii ay toos wax u siiyaan, mataqaanaa Khaatumo. Oo idinka inaad baadhaan baa laydinka rabaa, oo waxaan uu Xasan hawshan u geli laayahay laleeyahay ninku waa geesiyo busy weeyaan, inaad soo ogaataan idinkaa laydinka rabaa.
Ani waxaad Xamar tagteen, madaxweynaha raadiseen, ra-iisul wasaaraha isku daydeen, Fiqi idin qaabilay, xildhibaanadiina abaabulil idinku yiri. Laakiin hadda markaad fiirsa awood qaybsiga waqooyi magaceeda lagu qaato ee Xamar, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waa Isaaq, gudoomiye baanka waa Isaaq, wasiirkii eedaha waa Isaaq, gudoomiyaha aqalka sare waa Isaaq. Kawaadir iyo siyaasiyiin yani kursi buuxin kara oo hadda idin matalaya oo federaalka joogo oo albaaba idin garaaci kara ma jiraan. Marka see Xamar midnimo laga raray Awdal ku tegeysaa?
Waa su-aal aad u wanaagsan wey runtii. Qabaa'iladan marka waxaa la qaybsanayo 4.5-ka dir iyo waxbaa lagu qaybsaa, soo maha? Waxaad moodaa koox gaara in wax walba gacanta loo geliyey. Weaknesskan hadda ka yimid bayna qayb ka tahay. Oo hadda Muqdisho dad reer Awdal oo awood leh oo dowladda federaalka wax ka soo goyn kara ma joogaan. Waan kugu raacsanahay. Taasina maaha mid anigu odhan maayo Xasan baa sidaa yeelsale, waxaan odhan ku eedeyn karaa dadkii meesha jooga wax goosan waaye baan leh. Xildhibaanada ina matalayay badankooda waxa weeye dad gacal Muqdisho gacal ah baa inoo jooga, hadday haween noqoto, hadday rag noqoto. Qaar way iskaba maqan yihiin oo profesorkiina Samatar Minneapolis iska joogaa. Nin kaloo in Xaasha Abiib la yidhahdo ogtihiinoo isna Xamar maba imaan kara buu yidhi oo waaban ka cabsanayaa. Qaar dumar gacalo oo maaragtay muxuu ahaa reer Muqdisho weeye oo meelahogaa iska maqan. Weli ma dhicin xildhibaano gobolka Awdal matalaya oo intay shir soo fadhiisteen leh waxaaye waxaasuu gobolka Awdal u baahan yahay, federaalka inuu ka midoodaan rabnaa, waxaasaa naga maqan, ma dhicin. Marka arrimaha kale een Awdal State aan Xamar u nimid baa waxaa ka mid noqon doona in mustaqbalka dad wax goosanaya oo cod dheer kumana xidhan nambarkaa tahay. Waad maqashay ninka la yidhahdo muxuu ahaa hebel Amiin Jeesow, ninka la yidhahdo.
Daahir Amiin Jeesow.
Jeesow. Miisku habeen maalin saa u garaacaa, waa ragga ugu codka dheer leh baarlamaanka oo wax diidaya ama wax ogolaanaya, soo ma? Saasoo kalea rabnaa inay yimaadaan, mataqaanaa, in dad noocaasoo kalea. In fact, dadka markaan u tagnin ano madaxweynahan u tagno, Soomaalida kale xidhiir baan la leenahay. Waxaan niyo diyaar baan idiin nahay, habase yeeshee system baa Xamar ka jiro. Markaad madaxweynaha u tegeyso Wasiirkaagaad maraysaa ama xildhibaankaagaad maraysaa. Dadkii marka annaga xildhibaanada iyo wasiirada noo ahaa, dadna albaabadaa laga soo xidhay, qaarna albaabkii way furi waayeen oo brobaganda u samaynayaanoo markaad weydiiso waxay ku odhanayaan, "Wallaahi madaxweynuhu waa nin geesiyo ku dhac buu leeyahay, hawshan uu galayaaye, madaxaa furanaya, waxoogaa suga."
Wuu mashquulsan yahay.
Uu mashquulsan yahay. Laakiin detailska markaad ogaato, waxaad arkaysaa inuu madaxweynaha ninkani albaabkiisa aanu
waxba ka gooyin.
Ka goynba madaxweynuhu, dowladduna madaxweynaha gacantiisa ku jirta.